Dowladnimadii waxay noqotay markay ugu sarrayso waa koox, marka kalena waa qabiil.
Waxaan qabnaa doorasho la wada ogol yahay, raalli laga yahay in la dhigo. Madasha Badbaado Qaranna waxay u taagantaho qaranka lagu badbaadinayo waa doorashadaas. Ee Badbaado Qaran qoryo inta qaadata qaranka inay qoryo ku badbaadiso uma socdo. Saad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you?
Hadda waxaa la yidhaahdaa jamhuuriyadda saddexaad ayaa lagu jiraa Soomaaliya, ayadana hadda burbur waxba ma dhaanto. Marka lagu fiiriyo qof oday ah oo xogogaal ah indhihiisa, marka lagu fiiriyo Somaliland inay goosatay rabtaa. Puntland inta badan waxaad maqlaysaa codod dhahaya annagu waxaa ugu yaraan haddaanaan Soomaaliya ka go'ayn waa inaan confederal noqonna. Jubbaland labada maamulkii u jiray xitaa maamul ahaan u jiray, yacni wada shaqaynta ma fiicna. Magaalo kasta oo aad tagto siyaasad ahaan ma xasiloona. Magaaladan hadda Muqdisho waxay ahayd caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya hadda dooda la geliyo, waxaa la yidhi maqaamkeeda waa in laga heshiiya. Marka qofka rabo inuu Soomaaliya sawir qurux badan ka bixiyo maanta maaha. Waxaana u sababa laba sababood ayaan u gaari la'nahay, Soomaali u gaari la'dahay waxa ay rabto ama horumarka iyo dowlad wanaagga ay higsanayso. Laba sababood u gaari la'nahay. Marnaba bulshada Soomaaliya Soomaaliyeed kuma aysan guulaysan inay waxa ay rabaan si dhaba uga wada tagtaan. Mar kasta kooxaa u riyoota, kooxdaasaa meeshay rabta la aado. Dowladnimadii waxay noqotay markay ugu sarrayso waa koox, marka kalena waa qabiil, mar kalena waa jufo. Marnaba kuma aanaan guulaysan inaan ummad noqonno. Ilaa inta looga guulaysanayo inaan ummad ka noqonnona, sida hadda aan nahay si kasii xunaan ku jiraya. Su-aashu waxay tahay, goormaa la heli doonaa siyaasiyiin aan iyagu u soo shaqo tegin ummadda, laakiin ummadda inay badbaadiyaan raba? Goormaa la heli doonaa? Su-aashaas waa taaganta. Ma xaqsoorow noqonaa, ma xisbi kalow noqonaa, ma rag kalow noqonaa, ma aqaan, lakin su-aashaas weli waa taaganta. Waxayna u baahan tahay qof kaalintaas u istaaga ama koox ama dad ummad u istaagta inay Soomaaliya ummad ka dhigto, dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wax wada leh oo is-aaminsan oo dal iyo dad iyo diin intaba leh oo isku xiran. Goormaa la gaari doonaa? Hadda ka hor ma dhicin.